Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya baarlamaanka Soomaaliya oo go'aan culus ka qaatay sharciga hay'adda NISA ee Mahad Salaad uu soo diyaariyey, xildhibaano badan oo si cad u diiday sharcigaasi, kulamadii baarlamaanka oo u baaqday, xiise ka dhalatay arrinka iyo ciidamo la wareegay golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne wararkii ugu dambeeyey xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya oo cakiran kadib markii baarlamaanka Soomaaliya uu go'aan culus ka qaatay sharciga hay'adda NISA Mahad Salaad uu soo diyaariyey. Sharcigan ayaa durba waxaa ka soo baxaya doldoleelo fara badan iyo qaladaad waaweyn oo ku hoos gedaaman sharcigaasi iyo suurtagalnimada in sharcigan la meelmariyo. Mahad Salaad ayaa lagu eedeeyey inuu soo diyaarsaday sharci la jiifiyaa bannaan, la joojiyaa bannaan, taasoo sharciyaqaanadu dood weyn ay ka keeneen. Kulankii baarlamaanka ee shalay ka dhici lahaa Muqdisho ayuu qorshe u ahaa in la horgeeyo sharciga hay'adda NISA iyo jiritaankeeda, balse waxay u muuqataa in sharcigaas ay hadda xildhibaanadu ku fashilmeen in ay doodiisa galaan, maadaama uu ku jiro qaladaad aad u fara badan iyo sidoo kale turaanturooyin dhibaato weyn u keeni kara dowladnimada iyo sidoo kale jiritaanka hay'addaasi sirdoonka iyo nabad sugidda Soomaaliyeed.
Aniga.
Fadhigii golaha shacabka federaalka Soomaaliya ayaa maanta u baaqday kooram la'aan, shalay u baaqday kooram la'aan. Aadan Madoobe oo madasha ka hadla ayaa sheegay inuusan yeeli doonin habdhaqanka xildhibaanada. Waxay hadda u muuqataa in aysan suuragal ahayn in xildhibaanadu ay meel mariyaan sharciga hay'adda NISA oo ay sidaasi u kala dhunteen. Waxayna hadda wararku sheegayaan in Mahad Maxamed Salaad uu raadinayo istaraatiijiyad iyo qorshe kale oo uu ku doonayo in aysan suuragal ahayn in sharcigan baarlamaanka ay meel mariyaan, maadaama uu ka hor imaanayo dastuurka iyo jiritaanka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Fadeexad xoog leh ayay dhexda ka taagan tahay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed dadka hogaamiya oo la xiriira sharciga hay'adda NISA ee ah in aysan suuragal ahayn in sharcigan la meel mariyo. Qodobka 10aad ee dastuurka ee shuruudaha agaasimaha NISA lagu noqdo waxaa ka mid ah 10 sano oo khibrad ee shaqo ah oo ah tan hay'adda, yacni amniga, inuu ku shaqeeyey xiriir taban kala dhexayn dalal iyo sirdoonno ajnabi ah. Balse hadda waxay u muuqataa in waxaasoo idil ay suuragal ahayn oo ah waxyaabaha ay diidan yihiin in xildhibaanadu ay meel mariyaan. Waxyaabaha kale ee ku jira sharciga waxaa ka mid ah oo sida weyn dooda loogu keenay waa inuu leeyahay khibrad shaqo oo aan ka yarayn 10 sano ka sokow, haddana waa in uu xoggaal u yahay xaaladda guud ee dalka ee joogayna dalka 5tii sane ee u dambeysay. Qodobkan ayaa ah midka sida loo diidan yahay oo ah in aan la ogolayn in qof diaspora ah oo dhalasho waddanka la haysta dalka uu joogo 5 sano ama 10 sano aan loo dhibin hay'addaas, balse qof waaye arag ah waddanka joogay muddo badan oo aan dhalasho kala haysan ay ku habboon tahay hogaaminta hay'addaasi. Sidoo kale waxaa ka mid ah waa inuusan ku dhicin xukun maxkamadeed oo ka reebaya in uu qabto xil dowladeed. Waa in uusan lahayn xiriir taban oo kala dhexeeya dalal iyo sirdoonno ajnabi ah oo la hayo caddeymo ama lehba sooyaal muuqda. Tani waxay saameyn ku yeelanaysaa Daahir Calasow oo hadda xil ka dhex raadinaya hay'adda NISA. Sharciga NISA ee sida degdeg badan ay ku ansixiyeen golaha wasiirada wuxuu u muuqdaa la jiifiyaa bannaan, la joojiyaa bannaan. Waa qodobka 32aad ee arrimaha ka reeban xarumaha hay'adda NISA ama xubnaha ka tirsan hay'addaasi. Waxaa ka mid ah qodobada waxaa ku jira in agaasimaha ama xubinta NISA aysan ka mid ahaan karin urur, xisbi, kooxeed siyaasadeed ama diimeed intaba. Laakiin agaasimaha NISA ayaa la ogyahay inuu ka tirsan yahay urur siyaasadeedka Damul Jadiid iyo mid diimeed oo la yidhaahdo UPD. Hase yeeshee hay'addaasi waxay hadda u muuqataa inay faraha kasii baxayso, xildhibaanaduna ay kala dhumanayaan meelmarinta sharci aysan suuragal ahayn in hay'addaas lagu dhaqo. Sidoo kale waxaa la yidhi qaadashada dhalashada dal shisheeye way ka reeban tahay in qof dhalasho kale haystaa uu hay'addaasi qayb ka noqdo. Mahad Salaad isagu waxa uu haystaa dhalasho Ingiriiska ah iyo mid Masar ah. Bixinta waraysiyo warbaahineed, faaqidaad iyo falanqeyn ku saabsan xaaladda siyaasadeed iyo faafinta Qormooyin xambaarsan aragti siyaasadeed, taasina waxaa la yidhi way ka reeban tahay hay-adda. Ururinta kaalmo wadareeda ee dhaqaale oo lagu taageerayo ujeeddo siyaasadeed. Waxaa kale oo ka reeban guud ahaan xubnaha hay-adda ka mid ahaanshaha urur, xisbi iyo koox siyaasadeed ama diimeed gaar ah. Fulinta amaro liddi ku ah qarannimada, ee dastuurka, nabadgelyada iyo shuruucda kale ee dalka. Xubintu waxay xaq u leedahay in ay madaxdeeda ka codsato amar qoraal ah marka ay u aragto in ay lama huraan tahay in qoraal lagu caddeeyo. Adeegsiga noocyada kala duwan ee maandooriyaha iyaduna waa ka mamnuuc hay-addaasi. Boqolaal qofood oo ka tirsan hay-adda ayaana la aaminsan yahay in daraagiska qaybihiisa kala duwan ay isticmaalaan. Haddaba sharcigan waxa uu noqday mid dood weyn ka dhex abuuray kulmadii baarlamaanka, iyadoo tanina ay sababtay in xildhibaanada ay kala dhuuntaan oo haba yaraatee aysan jirin cid soo xaadirtay kooramkii shalay ee la doonayay in lagu guda galo akhrinta koowaad ee sharciyeedka hay-adda NISA iyo jiritaankeeda. Kulmadii baarlamaanka ayaana u baaqday xiise ka dhalatay arrinkaasi, iyadoo qodobada ku qoran sharciganna si weyn xildhibaanadu ay uga doodeen. Balse Aadan Madoobe oo u muuqata inuu yahay nin soo qaatay lacag iyo qandaraas sharcigan lagu maalmarinayo ayaa hanjabaad iyo sidoo kale dhaleecaynba hawada u mariyey xildhibaanada ka maqan kulamada baarlamaanka ee haddana ku sugan gudaha dalkan Soomaaliya. Baarlamaanka ayaa hadda u muuqday inay ka cadhaysan yihiin, si weyn uga soo horjeedaan inay meel mariyaan sharci madmadow badan uu ku jiro oo uu isla ekeysiiyey shaarka Mahad Salaad maanta u wato, taasoo hadhow saameyn kale ay ku yeelan doonto dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dadka hay-addaasi maamuli doona. Kulankii shalay ee baarlamaankuna waxaa u baaqday kooram la-aan, iyadoo xildhibaanadu ay si cad u diideen in aysan suuragal ahayn in ay meel mariyaan sharci dodolelo badan uu ku jiro oo saameyn taban iyo mid toganba ku yeelan kara jiritaanka hay-addaasi iyo in la aamino shaqada hay-addaas ay u hayso shacabka Soomaaliyeed. Guux weyn ee ka taagan Villa Soomaaliya, xildhibaano qaarkood ayaa si cad u sheegay in haddii la horkeeno waxaas baarlamaanku aysan marnaba ogolaan doonin oo aysan ansixin doonin. Waxaanay ka dalbadeen dowladda federaalka iyo hay-adda NISAba inay joojiyaan in ay sharcigaas horkeenaan baarlamaanka ama saameyn uu ku yeelan doono jiritaanka hay-addaasi oo gebi ahaan baarlamaanku uu laali doono. Xaalku wuu cakiran yahay. Mahad Salaadna wuxuu wajahayaa fashil iyo fadeexad weyn oo sharciga hay-adda NISA uu soo saaray ah, iyo in sharcigan uusan ahayn mid si fudud dhanka baarlamaanka usoo gudbi karaa marka loo fiiriyo turaanturooyinka iyo qaladaadka sharci ee ku dhex jira sharcigan uu soo diyaariyey taliyaha nabad sugidda Soomaaliya. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.